Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka. Barnaamijkan maanta gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa maxaa ka jira in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay madax furasho loo haysto, yaase u haysta? Muddooyinkii lasoo dhaafay dunida waxaa si weyn uga soo yeerayay baaqiyo ku aadan isbeddel loo baahan yahay lagu sameeyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, sababtuna ay tahay ku takarfalka codka vetoga loo yaqaano ama codka diidmada qayaxan. Waddamada shanta ah ee rigliga ah ayaa waxay ku yuuraraan codkaasi diidmada qayaxan, waxaana soo baxay iminka baaqyadaasi la xiriira in adduunyadu ay ka weyn tahay shan waddan, isla markaasna loo baahan yahay isbeddel in la sameeyo. Intii ugu dambeysay codadkii la isticmaalay Maraykanka ayaa isticmaalay ayaa la sheegaa, wuxuuna si gaar ah ugu difaacay Israa'iil. Haddaba macluumaad amuurtan la xiriira, qaabka codayntan loo sameeyo, waddamadii isticmaalay, inta goor ay isticmaaleen iyo sababta codka diidmada qayaxan uu u noqday arrin adduunyada ay ku haystaan waddamadan oo la rabay inay ka shaqeeyaan xasiloonida iyo nabadda adduunka, laakiin danahooda ay ku ilaaliyaan, si gaar ah Maraykanka oo Israa'iil lagu eedeynayo inuu garabka ku sito, ayaynu barnaamijkan ku falaqayn doonaa. Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo ururiyey xogahan oo qadka ku jira. Maxamed, bal hadda inoo bilow warbixintan.
Shanta wadan xubnaha joogtada ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kale ah Ruushka, Shiinaha, Britain, Faransiiska iyo Maraykanka ayaa waxa ay xaq u leeyihiin in ay hor joogsadaan qaraar walba oo la keeno Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ayagoo aanan sabab sheegin. Ereyga veto waxa uu asalkiisa ka yimid afka Latiinka, oo macnaheedu waxay tahay waxaas waa diiday. Hase ahaatee macnahaas ayaa hadda waxa uu noqday mid caadi iska ah kadib markii uu dhammaaday dagaalka labaad ee adduunka oo la abuuray Qaramada Midoobey 1945-tii. Ereygan veto kuma qorna cahdiga Qaramada Midoobay, hase ahaatee waa erey ah xaq inuu qofka u leeyahay ama waddanka u leeyahay in uu diido ama ku gacan sayro qaraar, oo macnaheedu ay tahay qaraarkaasi waa in uu dhicisoobaa iyada oo aanan lagu salayn wax cadaalada sababta qaraarkaasi looga hor imaanayo.
Waa gartay. Qaabka marka uu u shaqeeya, Maxamed, ama codkan loo adeegsado iyo sida codaynta ay u dhacdo inoo sharax.
Diidmada waddan ka mid a shanta xubnooda ugu waaweyn Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu hor istaagayaa qaraarka. 15-ka xubnood ee golaha ammaanka ku jira, shan ayaa kursigooda joogta yahay, waxaana ku filan in mid ka mida waddamadaasi ay hor istaagaan qaraarkana markaasi maba gudbayo haddii uu xataa ay taageeraan 14-ka dal oo kale. Codkan diidmada qayaxana ayaa marar badan la cambaareeyey, gaar ahaan maadaama aynan ku jirin axdiga ama dastuurka Qaramada Midoobay. Dadka ka soo horjeeda ama cambaareynaya qaraarkan ayaa sheegaya inay ka hor imaaneyso nidaamka dimuqraadiyadda. Shantan dal ee xubnaha joogtada ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ma aha kuwa la doortay, hase ahaatee waxay ka faa'iideysanayaan dabeecadda ah dagaalkii labada adduunka awoodihii markaas jiray inay ugu cuduroonaayeen.
Waa gartay, waa yahay. Heerarka marka ay soo martay haddaynu dib u qooraansanno ilaa iyo xilliga dagaalkii qaboobaa, qaabka u shaqayn jirtay hanaankan uu u shaqayn jiray codka diidmada qayaxan aynu dib u eegna, Maxamed.
Siyaasaddii ku salaysnayd firqooyinka ayaa wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka iyo dagaalkii qaboobaa waxay abuurtay xiisad u dhexaysa waddamada reer galbeedka ee hantigoosiga ah ee uu Maraykanka horseed ka yahay iyo waddamada shuuciyadda ee bariga ka jira ee Itixaadka Soviyeetiga uu garwadeen u ahaa. Ruushka, Itixaadka Soviyeetiga ayaa diidmada qayaxan isticmaalay in ka badan 123 goor. Intooda badanna Itixaadka Soviyeetiga waxa uu ka soo horjeeday Wadamada reer galbeedka siyaasadooda. Laakiin hadda markii awooddii Itixaadka Soviyeetiga ay la wareegtay xukuumadda Ruushka, dhowr goor un baa la isticmaalay codka diidmada qayaxan, halka dowladda Maraykanka ay diidmada qayaxan isticmaashay in ka badan 79 goor. Markii saddex loo qeybiya laba qeyboodna waxay ku difaacaysa danaha Israa'iil. Britain ayaa diidmada qayaxan isticmaashay 32 goor, oo qaar ka mid a la ku taageereysay diidmada qayaxan. Laba diidmo qayaxan la isla isticmaalay, mar iyadoo taageeraysa Maraykanka, marna iyadoo Faransiiska isticmaalaysa ay taageeraysa, halka inta kale keligeed ku difaacaysay wadankii Rhodesia la oran jiray.
Waa gartay. Waayo Maxamed, haddaynu si gaar ah u dul istaagno isticmaalka Maraykanka iyo codkan diidmada qayaxan, si gaar ah waxaa loo yidhahdaa waxay quseeyaan intooda badan kuwa u danaynayay dadka Falastiiniyiinta ah, laakiin Israa'iil ka soo horjeeday. Inoo faahfaahay qaabkaas Maraykanku isticmaalay.
Qaraarada uu Maraykanka hor istaagay waxaa lagu cambaareynayay Israa'iil, waxaana la dalbanayay in ay ciidamadeeda kala baxdo dhulka Falastiiniyiinta oo ay xoog ku qabsatay 1967-dii. Waxaa kaloo ay isticmaashay dowladda Maraykanka diidmada qayaxan 1976-dii, iyadoo hor istaagaysa labo qaraar oo lagu dalbanayay xuquuqda ay dadka Falastiiniyiinta u leeyihiin in ay ismaamulaan. Waxaa sidoo kale Maraykanka uu diiday inuu cambaareeyo Israa'iil markii ay dabka surtay masaajidka Al Aqsa iyo markii ay qaarijisay Sheekh Axmed Yaasiin, oo ah ninka aasaasay ururka Xamaas, sanadkii 2004-tii ayay qaarijisay. Sanadkii 2011-kii dowladda Maraykanku waxa ay sidoo kale diiday qaraar lagu cambaareynayey deegaameynta Israa'iil marka laga gudbo 14 xubnood oo golaha Qaramada Midoobay ka mid ah inay taageereen qaraarkaasi. December 30-keeda 2014-kii qaraar ay dalalka Carabta soo saareen ayaa dowladda Maraykanka ka hortimid oo diidmada qayaxan u isticmaashay, oo ku dhawaaqayay in la aqoonsado Falastiiniyiinta dowlad, lana soo afjaro Israa'iil xoog ay ku haysato dhulka Falastiiniyiinta muddo 2 sannadood gudihiis.
Waa gartay. Haddii Ruushka aynu si gaar ah u dul istaagno, maxaa isbedelay markii meesha uu ka baxay Midowgii Sofiyeeti?
Xukuumaddii Itixaadka Soviyetika markay burburtay 1991-dii, Ruushka waxa uu isticmaalay oo dhaxlay kursigii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee Itixaadka Soviyeetiga codka diidmada qayaxan in ka badan afar goor, oo ay ka mid tahay qaraar lagu maalgelinayey howlaha Qaramada Midoobay ay ka wado jasiiradda Qubrus, iyo qaraar kale oo ka dhan ahaa ama lagu cambaareynayey dembiyada xukuumadda Suuriya ay gashay kadib 2014-kii. Qaraar la soo saaray ayay Ruushku diiday. Isla markaasna Shiinaha ayaa hor istaagay oo cambaareeyey qaraarkaasi laftirkiisa. Ruushka ayaa diidmada qayaxan u isticmaalay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. 13 dal ayaa taageeray qaraarkaasi oo Suuriya dagaalkeedii ilaa iyo 2019-kii. Dhowaan Sebtembar 19-keedii isla sanadkaas 2019-kii, Ruushka iyo Shiinaha ayaa wadajir u hor istaagay qaraar ku baaqayay xabad joojin in laga qabto waqooyiga galbeed ee gobolka Idlib ee waddanka Suuriya, waxaana ay ku andacoonayeen ama sheegayeen waddamadaasi inaan la falagelin arrimaha gudaha waddanka Suuriya.
Waa gartay. Waa yahay. Ruushka iyo dagaalka Ukraine intii uu ku jiray, bal inoo waran waxa arrintan ay Ruushku ka adeegsadeen ama ay ka isticmaaleen codka diidmada qayaxan.
Ruushka markii uu dagaal ku qaaday Ukraine, Ruushka diidmada qayaxan ayuu isticmaalay bishii February 25-keedii 2022-kii. Waxa uuna hor istaagay qaraar ay soo gudbisay xukuumadda Albania oo Maraykanka ayaa wadajir usoo gudbiyey, waxauna ku baaqayay in Ruushka uu joojiyo howlgallada militari ee waddanka Ukraine ka wado. Inkastoo qaraarkaasi 13 dal ay taageereen, saddexna ay ka aamuseen, Ruushka ayaa diidmada qayaxan ku isticmaalay. Halkaas ayuuna warkiisa ku dhammaaday.
Sebtembar 30-keedii sanadka 2022-ka, Ruushka mar kale ayuu diidmada qayaxan isticmaalay. Markan waxa uu meesha ka saaray qaraarka Maraykanka iyo Albania ay wada diyaariyeen oo lagu cambaareynaya waxa lagu tilmaamay aftidii uu ka qaaday gobolada Donetsk, Luhansk iyo Kherson iyo Zaporizhzhia oo lagu xaqiijinayey in la qarameeyo goboladaasi ay taageeraan in la qarameeyo. Waxaa muuqatay in ay diideen in la aqoonsado Maraykanka iyo xulafadiisa, ayagoo ku saleynaya in Ruushka uu goboladaasi qarameynayo, qaanuunkan ay khilaafsan tahay. Hase ahaatee Ruushka ayaa diidmadii qayaxan ku hor istaagay.
Waa gartay. Haddaynu dib ugu laabanno arrimaha Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta, Gaza dagaalkii ka dhacay 2023-dii, sidee arrimahani u saameeyeen, gaar ahaan codkan diidmada qayaxan?
Dowladda Maraykanka ayaa dhowr goor diidmada qayaxan isticmaasha iyadoo ku taageeraysa Israa'iil kadib markii Israa'iil ay dagaal ku qaaday marinka Gaza Oktoobar 2023-kii. Maraykanku waxa uu diidmada qayaxan isticmaalay afar goor intii u dhexeysay 2023-kii iyo 24-kii. Oktoobar 18-keeda 2023-kii, dowladda Maraykanku waxay hor istaagtay qaraar ay soo gudbisay xukuumadda Brazil oo lagu dalbanayay sababo bini aadamnimo aawadood in xabajoojin la qabto si gargaar loo gaarsiiyo marinka Gaza. Marka laga gudbo in 12 xubnood oo 15-ka xubnood oo golaha ammaanka ka tirsan ay taageereen, Maraykanka ayaa diidmada qayaxan ku dhuftay. Maraykanku waxaa sidoo kale veto uu isticmaalay ama diidmada qayaxan bishii Juun 5-teeda 2025-kii oo kaga hor yimid qaraar ay soo gudbisay xukuumadda Algeria oo ku baaqayey in xabajoojin deg dega laga qabto marinka Gaza. Marka laga gudbo in 14 dal ay taageereen xabajoojintaas, Maraykanka ayaa tirada diidmada qayaxan ama vetoga uu ku taageeray arrimo Israa'iil quseynaya ayaa waxa ay gaareen 49 ilaa ay laga soo bilaabo 1970-kii. Bisha Abril 7-deeda 2026-kii, Ruushka iyo Shiinaha ayaa wadajir golaha ammaanka ee Qaramadii Midoobey qaraar la keenay oo Iiraan laga dalbayay inay dib u furto marinka Hormuus ayay hor istaageen si loo xaqiiqsado in marinka Hormuus si xora loo maro markii Iiraan ay ku soo rogtay xanibaad intii dagaalka uu socday u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil iyo Iiraan oo February dabeeqadeeda bilowday isla sanadka 2026-ka. Waxaadna moodaa Iiraan in qaraarkaasi ka dhanka ahaa ay hor istaageen Ruushka iyo Shiinaha. Wuxuu ahaa qaraarkii ugu dambeeyey ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay la keeno.
Waa gartay Maxamed, aan kusoo gabagabayna marka isbeddel marka in la sameeyaa muxuu ku xiran yahay? Ilan waddamadan ayagabaa xirtay xayndaabkii. Sidee marka isbeddel loogu samayn karaa? Ila waynu aragnaa cid walba danaheeda ku difaacaysaa.
Su-aashaas muddo badan ayaa laga fikerayey. Golaha guud ee Qaramada Midoobey dhowr goor ayaa doodaas la keenay in dib u qaabeyn lagu sameeyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, laga dhigo nidaam dimuqraadi ah, codkan diidmada qayaxana in la laalo. Laakiin hadda sida wax u socdaan, wadamo waxaa jira golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ka tirsan oo aan miisaan iyo cudud hadda aan lahayn, laakiin waagaasi dagaalka labaad ee adduunka wixii ka dambeeyey ahaa wadamo waaweyn oo wax gumaysan jiray, hanti badan iyo xoog badan lahaa, sida Faransiiska oo kale. Waxaana muuqata hadda inay jiraan wadamo cudud leh oo aan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ku jirin, sida Hindiya, sida Brazil, Africa, Nigeria, Masar, South Africa, Asia, Indonesia, Japan. Waxaad moodaa marka caalamkii la aas-aasay iyo nidaamkii la aas-aasay wixii ka dambeeyey 1945-tii hadda inuu liicliicayo. Dalalkii ka faa'iidayey kuna shaqaysanayey ayaa danahooda arki waayey. Hadda waxay rabaan ayaa mari la. Waxaadna moodaa inay yareysanayaan, gaar ahaan Maraykanka. Qaramadii Midoobana waxaad moodaa Dagaalkan Iiraan marka la fiiriyo siduu u dhacay, in la gees maray xeerarkii Qaramada Midoobay oo dagaal gardarro ahaa, in Qaramada Midoobay ay ku jirto xaalad ay sii naxuusayso. Barnaamijyo badan ayaan ka diyaarinay intuuna dagaalka bilaaban ka hor awooddaasi Qaramada Midoobey siday u naxuusayso. Haddana waxaa muuqata Iiraan hadda inay cudud weyn noqotay oo gobolka Bariga Dhexe ka soo baxday, sida khabiirada hadalka u dhigayaan. Sida keliya ay isku difaaci karayso waxa weeye inay meeqaam culus ku yeelato nidaamyada caalamiga ah, Maraykanka lasoo galo joojiyo. Heshiiska hadda la rabo in Iiraan lala galo, haddii uu suuragal noqdo, waxa ay noqonaysaa mid wax badan lagu bedeli doono, sababtoo ah Maraykanka dagaalkan sidii uga lug bixi lahaa ayaa adag. Waxaadna moodaa galgalkii uu ku lahaa Bariga Dhexe in isbedel uu ku imaanayo, sida khabiirada hadalku dhigayaan.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkan. Daawada, si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadiino.